Wuxuu leeyahay, nebigu la hadlaya sal alla alay waslam: mataa tukrim biislaaxi icwijaaji wa maxwi khawaatirin tu'di aldamaa'ir, daciifan kuntu daa jasadin caliili, walaysa siwaaka lii cawnun wanaasir, faadriknii wajud lii da almacaali bima yushfi aldamaa'ira waasaraa'ir, wakun lii yaa rasuula Allahi xirzan min alaswaa'i baatiniha wadaahir. Ninkii carabiga yaqaano waa fahmay, ninkaan carabiga yaqooninoo aan kuu sharxa. Marka rasuulkuu la hadlaya, wuxuu leeyahay: haddii aad qalqalloocayga aad igu karaamayso toosinteeda iyo qalbigayga khawaatirtayda waxa ku jira inaad iga tirto oo damiirkayga dhibaya, waxaan ahay mid dabar daran oo daciifa, jidhkayguna waa jirrayahoo jidh jirran baan saaxiibo yaa ila saaxiiba, cid aan adiga ahayn oo ii kaalmayni ama gacan ii fidinna ma jirto. Iyuu ku wadaa? Yaa nebigu ku wadaa sal alla alay waslam. Walaysa siwaaka lii cawnun wanaasir, cid aan adiga ahayn Nebi Maxamedow kaalmana iima aha, hiiliyana iima aha, cid kaloon haystaba ma jiraba. Oo aaway Alle? Yaa soo wax la isweydiiye maaha. Hawsha ayaa lahaa? Yaa naasir ah? Yaa muciin ah? Allah. Nebigu ku xasiliyey sal alla alay waslam. Intaa muuna kaga hadlina, wuxuu yidhi sheekhu: fa adriknii, isoo haleel, isoo gaadh, wajudlii, iigu deeq, yaa dalmacaali, dalmacaali, yaa dalmacaali, maqaamaadka sare kii lahaayow isoo gaadho, isoo haleel, bimaa yushfi adamaa'ira waasaraa'ir, waxyaalaha qarsoon ee qalbigayga ku jira wax daaweeya ila soo gaadh. Wa kullii, waxaad ii ahaataa yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, xirzan, Xirsi ii noqo, meelaan ku dhowrsoonadoon isku ilaaliyo ama ilaashimo ii noqo, min al aswaa'i, xumaanyaalka aan isaga ilaaliyo kaga dhowrsado, baatinihaa, keeda qarsoon, wa daahir, iyo midka muuqdaba, wax xunoo muuqata iyo mid qarsoonba meeshaan ka geli lahaa ee iga ilaalin lahayd rasuulku Ilaah ii noqo buu leeyahay. Oo xaggee dhibaatooyinka lagaga caraa? Yaase ilaaliya? Yaa soo Allah ma aha? Dayib, waxaan doonayaa inay ka jawaabaan marka wadaadadii wiilka dhallinyarada eryaday oo meel kaga soo hadhay oo kitaabta sheekha ka dhigay sidii iyadoo qur-aan muqadas oon waxba khalad ku jirin oo kale ah. Sheekha ashcaartiisii qaar ka mida waa, miyayna khaldanayn? Miyayna khaldanayn? Ya mise way khaldantahay? Ma dhihi kartaan waa khaldantahay, way khaldantahay. Ayib, sidoo kale qasiido yaroo gaaban oo iyadana dhowr beyda oo iyadana aan helay oo sheekhu uu ka.